Iyo Dani oo adeegsanayeen laba tiim oo kasoo kala jeeda Dhulbahante iyo Warsangeli inay isu yimaadaan oo tashadaan. Hadday labadaas isu tagaan oo ay tashadaan, labada maamul hareeraha ka xiga baa burburayaan. Annagaa ownerska qadiyadan, annagaa dhalinyaraa, annagaa u hadhayna, nin aan wax ka weydiinna ma jirto. Doontani waa loogu wada yimi aniga shalay waa lasoo wada fuulay. Waxaa ballan igu ah inaad Laascanood iga adkaatid adiga Ciro. Garkaasi naag buu ka soo baxay, naag adiga horgalladaaduba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal meel kastoo naga dhegaysanaysaan, halkani waa Cabaas Madani. Daawadayaal, muwaadiniin reer SSC Khaatumo, muuqaalkan iga gaarsiiya. Waxaan rabaa dhagaro waaweyn baan rabaa caawa inaan daaha ka qaado oo aan fashilo oo aan waxa weye haddii dadku ay dhegaystaan oo ay maqlaan. Dhagaro badan baan idiin soo gudbiyey, kulligoodna indhihiin aad ku aragteen. Meesha anigu wax iiguma soo dego, laakiinse waxaan idiin soo gudbiyey waxa weye waa xaqiiqo iyo run markaasi jirta oo cadowga SSC Khaatumo kasoo horjeeda jiritaanka Khaatumo, kasoo horjeeda Khaatumo ee taaba gasho, kuwa isku bahaystay cadowga ah iyo waxay ku shiraakoobeen iyo ajadayaashooda ayaa rabaa inaan idiin soo bandhigo. Arrinta koowaad waxaan ka hadlay waxa weeye horgallada u dhashay beesha Warsangeli ee la abaabulay ee shalay Baran ka hadlay. Cidda abaabushay waxay yihiin intaas waa idila wadaagaya. Qodobka labaad, qorshe kale oo ay degeen Ciro iyo Dani oo adeegsanayeen laba tiim oo kasoo kala jeeda Dhulbahante iyo Warsangeli oo diidan in labadaa reer maamul loo dhiso deegaankaas ama Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Highlandna ay ka baxaan dhul lagu muransan yahay iyo crisiskaas dhowr iyo 30-ka sano ay ku jiraan. Qorshaha markaa la degay baan rabaa inaan idiin sheego. Marka xog baan idin siinayaa, xogtaasina waa arki doontaan. Waxaaba meeshan waxa weye lagu kala xoshoon maayo. Adeer, Khaatumo annagaa ilaashanana. Khaatumo Bida Faarax Gaas muxuu yidhi? Dadka kale shalay daraad bay dhagaxa tuureen, ana calanka toolmoon watarahaygii soo maaha. Adeer, Khaatumo xujiro rag bay ku taagan tahay, ciddii khiyaameynaysa ka ogolaan mayno. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo. Shalay waxaa hadlay niman horgala ah, codkooda iyo muuqaalkooda waa dhegeysatay before iyo after. Siciid Bidaar baa ka kalena waa arkayseen before TC, after TC, inta waa dhegeysateen. Maalin barnaamijka kusoo bilaabay nimankan waxaa nimankii Isaaq u shaqeyn jiray, Arre u shaqeyn jiray bay ahaayeen. Marka gobolka xaaladdu wata isbedeshay, xulufo waxaa noqday Puntland iyo SNM baa xulufo noqday. Hadda ogow, Siciid Cabdilaahi Deni oo doonaya 2026 in kursiga federaalka lagu dhiso ayaa la heshiiyey Isaaq. Maxaabiista ku isu sii daayey waa kuwa ka shaqeynaya ee ku heshiiyey Nairobi ama maamul deegaanka loo dhiso Sool iyo Sanaag inaanu Puntland iyo SNM u dhaxayn. Waa heshiiska lagu heshiiyey weeye, waana heshiiska Nairobi weeye. Marka see loo burburiyaa baa layidhi. Waxaa loo burburinaya waxa weeye waa in laga soo horjeystaa wax kasta horu socod u ah oo maamulka kumeelgaar uu kaga bixi karo. Hadda fiiri, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxay dhistaa federaalismka, federaalka Soomaaliya ayaa dowlad goboleedada dhista. Maamul kastoo kumeelgaar wasaaradda arrimaha gudaha ayaa federaalka ayaa kumeelgaar ka saarta. Galmudug baynu ognahay, Hirshabelle ogeyn, waxa weye Koonfur Galbeed baynu ogeyn, haddii ay boqodarka leeyahay Hirshabelle ogeyn. Intaaba wasaaradihii kala duwanaa arrimaha gudaha iyo federaalismka baa kumeelgaar ka saaray. Maamulka Khaatumo 2 sano maadaama uu kumeelgaar yahay, labadii sano uu kumeelgaarka ahaana bil ay ka dhiman tahay. Sidaa daraad heshiiskii madasha wadatashiga qaranka ee lagu konfirmgareeyay dowlad goboleedka SSC Khaatumo qodobadiis waxaa ku jiray, maadaama axad qarameedka SSC Khaatumo inuu sheegayo 6 February go-aanka la gaaray inuu ku jiro in la qabto 2 sano kadib shirweyne kumeelgaarka laga saaray, dowlad goboleedna loo gudbiyo, iyadoo dowladda federaalka ay tix raacayso arrintaasi. Waa tii la yidhi wasaaradda arrimaha gudaha ayaa loo xil saaray, kumeelgaarka ka saaraysa wasaaradda arrimaha gudaha horta maamulaysa. Marka waxaa la yidhi gobolada marka hore maamulku wuxuu ahaa Dhulbahante, Faqashini iyo Madhibaan iyo Garikombe ayuu ahaa. Maadaama xaalad waxa weye khatara oo dagaal lagu jiray laga gaari waayo beelihii Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Highland oo xilligaa dagaal adag la galay, oo waana sababta kumeelgaarka loo qaatay weeye. Waxaa la in laisla raadiyey weeye. Hawl wanaagsan baa socota. Hawsha wanaagsan socota waxa weeye in Warsangeliya, Dhulbahante iyo Gahayle iyo Faqashini iyo haddii alla kula Kaski Qabe iyo Madhibaan iyo Gari Koombe iyo you name it, beelaha Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Highland iyo qayb ka mid a bari degan in waxa weeye maamul iyagu leeyihiin in loo dhiso, maadaama dadkani ay ka hareen goboladii iyo deegaanadii kale ee Soomaalida oo.
Dhulkoodana curaar loo bixiyey, hantidoodii iyo dhaqaalahoodii iyo mashaariicdoodiina Xamar lagu aado, guryo kale, magaalooyin kale lagu dhisto. Qolyaha SNMna magaalooyinkooda ku dhisan jireen mashaariicda, qolyahan kale Puntland, Garowe iyo Boosaaso iyo Galkacyo lagu dhisi jiray. Dhulkan dadka degana curaari baa loo haystay dhulkooda. Waxa weeye xildhibaanadoona Garowe lagu boobi jiray. Sidaa daraaddeed dabeeshii caafimaadka ahayd ee halganka ahaa ee 2023gii ka hilaacday ee ka bulaashay meesha la yidhaha Laascaanood baa isatawashi ka bedeshay. Dowladda awoodla meesha ka dhalatay, kumeel gaarkana bil kadib ayay ka baxaysaa. Beelihii reer Sanaag ama sandaladii Warsangeli shirarbaa u socda, qabanqaabaa socota, ay walaalahood ay wax ku wada dhisanayaan. Not inay ku biirayaan maaha, inay wax ku wada dhisanayaan iyagoo weliba haddii ay siman, inay maamul wada dhistaan, inay xaaladda crisiska ah ee lugooyada ah ee horumar la'aanta ah ee waxa weye matalaad la'aanta inay ka baxaano. Soomaalida waxay tiraa biyo sacbadaa laga dhergaayay ay sacbada kaga dhergaan. Dekada waa leeyihiin, macdan waa leeyihiin, khayraad waa leeyihiin, daal waa leeyihiin. Dhul bal qof dhulkaasoo khayraada leh haddana aan nimcadiisa garanayn ka waran oo cid kale marti u ah, soo dhibaato maaha? Intaa markii laga war helay oo laga war helay in Warsangeli Dhulbahanta isqaateen oo shirar iyo negotiationo badan ay socdaan, haddana loo madleeyahay shirweyne ay Warsangeli yeelanayaan, kadibna Dhulbahantana shirayo, kadibna la isugu imaan doono meel halkaana dowlad kumeelgaarkan hal dowlad lagu dhisanayo, kumeelgaarkan laga saarayo, si siman wax loo qaybsanayo, si gobonnimo loo wada hadli doono. Dhulkaasina curaarkii loo haystay, hadday tahay mid dispute area ha lagu qoro, hadday tahay mid matalaadooda la qaybsado, hadday tahay mid khayraadkooda la qaybsado, si meesha looga saaro labada qolaba, qoladan Puntland iyo qoladan SNMtana meesha dhinacooda laga saaro. Waxay ogaadeen qolyahaasi in arrintani ay ku tahay dhaawac weyn. Luflufkii ay heli jireen, mashaariicda ay cuni jireenna ay meesha ka baxday. Koox Midgo Coonyaale la yidhaahdo ayaa la abaabulay. Waa kuwa kooxdaasi, waa kuwii shalay taageerayey Ciro, taageerayey doorashadiisi. Hadda ogow, shalay Ciro u hambalyeynayeen ma aha dadkaasi dadkii sandalada iyo reer Maakhir matalayay. Waa niman horgalla ah, Ciro iyo Dani baana ka wada shaqaynaya. Mar walba labada reer Warsangeli Dhulbahante waa la kala ilaalin jiray. Horena waa u sheegay inay isu yimaadaan oo tashadaan. Hadday labadaas isu tagaan oo ay tashadaan, labada maamul hareeraha ka xiga baa burburayaan. Maxay la qeylinayaan? Maxay pressureka badan u bixinayaan? Ma garanaysaa? Waxay og yihiin in maamulkan hadduu dhismo labaduba ay dumayaan oo ay reera noqonayaan. Cidda suugada ama milixda ah ee lagu waxaweye iidaanka ku noqota waa Warsangeli Dhulbahanta weeye. Sidaa daraaddeed horgalladaa la abaabulay ma aha dad masiirkii afka Warsangeli ku hadlaya ma aha. Kuwa hadlay waa kuwa daawateen, waa kuwa caawa hadlay, waa kuwa galabta hadlay ee Xingalool, Baran, Daxar intaba ka hadla weeye. Warsangeli Dhulbahantana maamul bay wada dhisanayaan. Ninkii ku farxaya iyo ninkii ka naxayo adeeg ku taallaa. Dadkan masiirkooda dhalinyara ayaa wakiil ka ah, dhalinyara badbaadinaysa. Oday waxa weeye haddii alla kuulaya aakhiru saaga oo waxa weeye qora xashar joogto ah, waxba laga weydiin maayo masiirka wiilka Warsangeli iyo gabadha Warsangeli iyo gabadha Dhulbahante, wiilka Dhulbahante. Annagaa dhalinyaro ah, annagaa tashanayna, himilo iyo aragti dadkani muddo qabeen. Warsangeli Dhulbahante waa Maxamuud Harti iyo Siciid Harti, waa laba nin wada dhashay wey. Isku meel bay maanta joogaan, isku aragti weeye, isku mowqif weeye. Cid kala qaybin karta, cid u kala sheekayn karta ma jirto. Waxaan doonayna wax weyn, waxaan himilada iyo aragtida aanu leenahay wax weyn. Waxaan rabnaa inaan dowlad helno. Waxaan rabnaa in wadada Laasqoray, Laascanood ilaa Buhooda dhisaan rabnaa. Waxaan rabnaa Buhoodana dekad qalala ka dhigno. Waxaan rabnaa dekadii Laasqoray aan dhisnaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan airportkii Baran iyo Dhahar aan dhisnaan rabnaa. Waxaan rabnaa airportkii Laascanood aan dhisnaan rabnaa. Waxaan rabnaa in aanu ka faa'iidaysano xooggayaga, dhulkayaga khayraadkiisa, awoodayeeda, tiradayeeda. War nin kale dekadaan leeyahay oo badaan leeyahay, adeero dhulkaaga imaanso, dhulkaaga ku eko. Dhulkan waxa loo curyaaminayo ee loo lugoynayo ma garanaysaan? Waa kuraasta xildhibaanada ee Xamar lagu aado. Cabdilaahi Yuusuf baa ku aaday dhulkan, ciidankii yaallay intuu ka saaray, TPLF heshiis la galay, dhulkan Isaaq ku wareejiyey. Reer Dhulbahante la yidhahdo Puntland 1998kii dhulkoodu ku darsaday Puntland ayaa dhulkoodii Isaaq gacanta loo geliyey. Markii dambe wax laku soo fadhiistaa la yidhi. Ha 15 sane waxay ku jireen dhibaatooyin. Isaaq baa dhulkeedii qabsaday, dhulkoodii tilaq bixiyey. Haddana waxa weye gareed Puntland, gareed Puntland. Maxaa Puntland? Puntland iyadii baa gaajoonayso. Waxa weye baktigu xalaal u yahay. Ciidankan hadda maanta haddii la ku leeyahay wadooyinka boso xidhay, ma mushaar la siiyo? Kuwa dhaqaalaha Warsangeli Dhulbahanta horgaladooda u dhiibaysaan, adar kuwan idinka baahan inaad siisaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qodobkaasi sandulla weeye. Wasaaradda arrimaha gudaha way soo saartay go-aanka ah in 10-ka bisha Julaay la qabanayo shirkii maamul samaynta. Waa la qabanayaa. Ninkii kasoo horjeystana waa nin duulaan ku ah jiritaanka dowladnimadeena, jiritaanka qabiilkeena, jiritaanka deegaankeenna. Ciro iyo Dani waxay ku heshiiyeen waa la soconaa. Cidda u shaqeynaysa, u adeegaysana waa ognahay. Wallahi, wallahi, waa ognahay. Wallahi, annagaa ownerska qadiyadan, annagaa dhalinyaraa, annagaa u hadhayna. Nin aan wax ka weydiinna ma jirto. Doontani waa loogu wada yimi aniga shalay, waa lasoo wada fuulay. Baa Jaamac Garaad Ismaaciil xafidullaahi waxaan ka hayaa bishii Abriil 2023 maruu beelaha Dhulbahanta guubaabinayay buu yidhi reerkii aan ciidankooda iyo awoodooda keen dagaalkaas xarbo akbarka ah. Ogow, marka goobaha la yimaado ee la nabdo ee reerku meel wanaagsan lagu furo ee nabadu timaado, waa inay hadalka uga dambeeyaan reerihii ciidanka iyo dhaqaalaha iyo hubkaba geen jiray naf imaaba horay. Waa in hadalka la isku ixtiraamaa. Hadda waa tabti baa taaganahay, adeer, waa in hadalka la isku ixtiraama wey. Taasi waa taa wey. Waxaa jira marka koox Dhulbahante iyo Warsangeli oo la abaabulay, oo qolada Dhulbahanta ka dhex shaqeynayaan, qolada Warsangeli ka dhex shaqeynayaan, oo laga soo horjeedo in Warsangeli Dhulbahanta shirweynaha la qabanayo ee beelaha Harti ee waxa weye Axmed Harti leh, ee Warsangeli leh, Maxamuud Harti ee Dhulbahante leh, Siciid Harti ee Fiqishini leh, ee Kaski Qaba leh, ee waxa weye Gahayle leh, you name it, ee Gari Koombe, Madhibaan, kulli in maamul shirkaa la isugu keeno. Guruub baa jira Warsangelina loo diray, Dhulbahantana loo diray. Hata fiiri, oo Ciro iyo ninka la yidhaahdo Dani wakiilka ah. Hadal iyo ilkaba waa la caddeeyaa baa la yidhi. Wallaahi bilaahi tallaahi waa ogsoona waxa loo dhibay, waan ognahay qorshaha ay doonayaan baan ognahay. Ninka taa ka shaqeeya kukaajaan u aqaana, kukaadsha absolutely. War maxay dhaamaan horgaladan madaxa ka tagnay? Waxaa ma dhaamaan. Waxaan leeyahay jamaahiirta ha loo diyaar garoobo. Rag baa imaan doona, ka shaqeyn doona. Ma Warsangeli kuwa Dhulbahantan waxay kuleeyihin Warsangeli dib ha loo dhigo, fulaan fulaan. Hadda fiiri, kuwa Warsangeli waxay leeyihin may Dhulbahanta marka hore doorashada ha qabtaano, kadib waxa weeyaan isu tagno. Labadaa Dani Cixday kula shaqeynayaan, labada group waa Dhulbahanta iyo Warsangeli. Warsangeli waxaan leeyahay kuwa Dhulbahanta annaga nagu hadlay, annaga kasoo adkaanayne, waxa weeye farakutiriska annaga meel saarayne. Kuwa Warsangeli idinku kasoo adkaada. Dhalinyarada Warsangeli baan la hadlayaa. Baynu qaybsanaynaa, dowlad baynu dhisanaynaa, si siman baynu wax u qaybsanaynaa, dowladnima inagana deeqda. Wallaahi, wallaahi, haddii nin Warsangeli madaxweyne noqdo, haddii nin Dhulbahanta waxa weye haddii la kuwi madaxweyne noqdo ama nin kale oo beelaha kale ah, muhiim aniga maaha. Muhiimaddu waxa weeye institution dadkani leeyihiin oo taabaga ah oo cadaali ah oo qaab cadaali lagu dhisay inuu hirgalo. Aniga waxaan doonayaa dekada Laasqoray dhisato, wadada Laasqoray Laasqoray dhisato, dekad qallayn Buuhoodle noqoto, macdanteena iyo waxa weeye haddii garoomadeena aynu waxa weye dhisano. Intaa Puntland iyo Cira ma ogolyihin? Maya. Hal mashruuc oo development ah oo laga hirgeliyay dhulkan ma jiraan? May, lama rabo. Waxbarashada lagala dagaalamay, dhaqankii baa lagala dagaalamay, dhaqaalihii baa lagala dagaalamay. Waxaa dhulkan loogu tagalay in la yidhaha waa dhul lagu mursan yahay. Baafarson waa garanaysaa, baafarson. Ilaahay baan ku dhar taa waa ka taxadara. Suuragal ma aha, kaafkana kuma taalo. Way la tahay qodobkaasaan leeyahay. Jamaahiirta waxaan leeyahay diyaar garooba, hadday Warsangeli yihiin iyo hadday Dhulbaanta yihiin. Labada maalmood soo socota waa idin jihayn doonaa, annagana farta idinku fiiqana ciddii danta inoo wada. Absolutely waa garananaa, idinkuna waa garanaysaan, farta idinku fiiqana, waxaana dhudhumaana ma aha. Taa jamaahiirtaan u dirayaa. Waxaan kusoo gabagabanaya, waxaan leeyahay Dani, Daniyow, waxaa midgaanti baa layidhi intay guryo kale aslayso ayaa keedu uraa. Waxaa ballan igu ah inaad Laascanood iga adkaatid adiga Ciro. Garkaasi naag buu ka soo baxay, naag adiga horgalladaaduba naag buu garkaas ka soo baxay. Ballan waxaan ku qaaday dagaal ugu weyn inaan idila galo. Waxba dhowran maayo anigu. Qadiyadan waqti badan baanu gelinay, tacab badan baa naga soo galay. Ma ogolaanayno, ka yeeli mayno dhayal dhayal in la isugu dayo in lagu ciyaaro. Insha Allahu tacala intaasaan leeyahay, hala diyaar garoobo. Waxa weeye isagana waxaan leeyahay, war ciidankan dayacan, dadkaagi baa dayac ka dhargay oo duruufu haysaa, dadkaaga lacagaha geli wax sii.
Meeshan rag baa usoo halgamay, rag baa haysta waqti badan, dhaqaalaha badan inuu iskaga bixin. Cidda kula shaqeynaysa horgalladaana waa ogna, tooskaan ku ifiranaa. Ha, isagana intaasaan leeyahay. Dani Mulaax iga gaarsiiya. Ninkii muxuu taliya Shub maalin walba faataxa waxbaa ku raadin, Qur-aanka intiisa kale kugu gudub. Hal marba buuq wax ku helay uu doorasho ku boobay oo xildhibaano ku boobay. Marka wuxuu leeyahay maalin walba buuq wax ku helay buu leeyahay. Walla tanna kaaf kuma taalo. Isagana intaa iga gaarsiiya Mulaaxo. Jamaahiirtuna diyaar garoobaan, haddaan soo jeesanayna anagu. Salaamu calaykum.